بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال المصنف رحمه الله: الأفعال الناقصة. النوع العاشر من 13 نوعا الأفعال الناقصة. Wuxuu musanifku meeshaan ka gelayaa afartii nooc oo afcaasha ahayd. Saddexdii asmaada ahayd waan ka soo baxnay. Afartaas wuxuu u hormariyey alafcaal annaaqisa, oo loo jeedo kaana iyo akhwaadkeeda oo nawaasikhda, nawaasikhu lmubtada'i waalkhabar ka mid ahayd, mubtadaha iyo khabarka xukumkooda bedelaysay ayuu soo hormariyey. Marka saddex nawaasikhda ka mid ah oo afcaashaasa ayuu noo keeni doonaa. Waxaa ka mid ah kaana iyo akhawaadkeeda, waxaa ka mid ah afcaalu lmuqaaraba oo kaade iyo karaba iyo wixii la mid ah, iyo dhanna iyo akhawaadkeeda. Kan afraad wuxuu noqonayaa oo afcaasha ka mid ah afarta ah afcaalu lmadxi waaldam. Afartaas ficil oo afcaasha ah oo cawaamil ah oo camal falo ayuu musanifka halkaa noogu sheegay. Wuxuu leeyahay annawcu alcaashiru, nooca 10aad ee anwaacdii 13-ka, min 13 nooca, 13-ka nooc ka tirsan ka mid ahaa, alafcaalu naaqisa, afcaasha la yidhaha afcaal naaqisa weeyaan. Marka naaqis muxuu u leeyahay? Waa midaan dhammaystirnayn, naaqisuu leeyahay. Bimacnaa waxa weye laa taktafi bimarfuucihaa walaa yatimu alkalaamu ila bidikri lmansuubi maca. Waxaa la yidhaahdaa faacilka keliya kuma gaabato, marfuuceedo isimka ah ma ku gaabanayso ilaa ay mansuubkii gaarto. Oo maalan haddaad tidhaahdo kaana zaydun, hee muxuu ahaawo, weli dhegtaa kuu taagan, hadalkii naaqis wey. Laakiin markaad tidhaahdo kaana zaydun qaa'imaa, hadalka waa dhammaystiran yahay. Marka waa naaqis, hadalkii ayaanan dhammaystirnayn oo wax faa'iidaah oo xasilayo baanan jirin weeyaan. Wahiya afcaashaas afcaala naaqisa la yidhaahdo oo kaanay akhwaadkeeda ihi, alla tii weeye, tii weeyaan tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, isimkana godaysay khabarkana kordhigaysay. Macnaha waxa weeye mubtade iyo khabar oo marfuuca oo mathalan Muxamedun qaa'imun ku ah bay kaanada iyo akhawaadkeedu markay gasho ay xarakadii godka ahaydee Moxamed iyo qaa'im saarna inta ka tuurato bay mid cusub ula imaanaysaa, ayadaa keensani. Godkan qaa'imunta saaran kii hore maahae ayadaa wadata, kaanadaa keensatay Maxamedka saaran qaa'iman kordhigay saaranaysaa. Marka tarfacu lisma wa tansibu alkhabara la yidhahda, tarfacu almubtada'a wa tansibu alkhabara, macnaheedu sidaas weeyaan. Wa hiya 13 ficlan, 13 ficil weeyaan, 13 ficil ayay ka kooban yihiin afcaasha naaqisada. Maxaa afcaasha naaqisa loogu bixiyey buu musanifka halkan ugu bari. Wa inamaa sumiyat alafcaalu annaaqisa, waxaa lagu magacaabay afcaashii annaaqisata, tii aan dhammaystirnaynee naqsiga ku jiray ayaa lagu magacaabay. Limaada, maxaa loogu magacaabay? Liannahu laa yatimu alkalaamu bilfaacili. Yacni hadalkaas waxaa fiicneed baa la yidhahda inuu yidhaahdo liannahu laa yatimu alkalaamu bilmarfuuci, marfuuca kuma taam noqotay inuu yidhaahda ayaa fiicnayd baa la leeyahay. Yacni kii la godayey keliya kuma taam noqonayso, isimkii keliya kuma gooni noqonayso, ee waxa weeyaan khabaray usii baahan tahay, mansuubbay usii baahan tahay weeyaan. Markaasuu weliba wuxuu yidhi bal taxtaaju, waxay u baahan tahay ilaa khabarin, khabar oo mansuubin la kordhigay ayay u baahan tahay. Falihaada, sidaa darteed baa sumiyat alafcaalu, sumiyat lagu magacaabay alafcaal, yani sumiyat hiya wey, iyadii waxaa lagu magacaabay alafcaal annaaqisa, alafcaal annaaqisata, afcaashii aan dhammaystirnayn ayaa lagu magacaabaa weeyaan. Afcaashan oo kaana iyo akhawaadkeeda la yidhaahdaa, kaana iyo wixii nadaa'irkeedii lamidka ahaa, waxa weeyaan saddex qayboodaa loo qaybiyaa, saddex qaybooday u qaybiyaan culummadu. Qayb camalkan shaqadan way qabanaysaa iyadoo wax shardiya Yacni maaragtay oo looga baahan yahay aynan jirin, bilaa shardina camal fashaa. Waxa weeye waa sideed ficil wey: kaana iyo maaragtay saara, asbaxa, amsaa, adxaa, dhalla, baata, laysa. Sideeddaas shardi la-aanay camal falaan oo isimkana way godanayaan, khabarkana way kordhigayaan. Afar ka mid ah 13-ka oo ah maa zaala, maa barixa, maa fati'a, manfakka, afartaas oo 13-ka, yani muxuu ahaa, 13-ka ficil ka tirsan ma camal falaan ilaa waxay camal falaan yani an yataqadama calayha nafyun aw shibhu nafyin, inuu ka hormaro diido, nafyi, wax diiday uu ka hormaro, ama diidada wax u eg shibhu nafyi wax la yidhaahdo, sida istifhaamka oo kale, su-aal weydiinta oo kale, sida nahyiga oo qofka wax laga reebayo kale, ducada oo kaleeto oo qofka loo duceynayo kale iyo wixii lamid ah. Markay ka hormaraan unbay camal fashaa. Marka afar iyo maxaan haynaa? Sideed, 12. Hal mid baa noo dhimay 13-kii. Waxa weeyaan waa maadaama wey. Maadaamana waxay ku camal fashaa inay ka hormarto markay isimkana godani khabarkana kordhigayso maa almasdariya adharfiya waa inay ka hormartaa la rabaa. Maa lafdiga kelimadda maa la yidhahdo oo masdarna ku tusinayso, darafna ku tusinayso, markii ayada iyo jumlada la awilo masdar iyo daraf ku tusin karta weeyaan. Yacni saddexdaas qaybood baa loo qaybiyaa, saddexdaa qaybood ayaa loo qaybiya. Qeyb bilaa shardin camal fasho oo sideedda aan sheegnay, qeyb ma maaragtay nafyi iyo shibhu nafyi oo ka hormaro oo afartaa ah, iyo qeyb maa masdariya darfiya ay ka hormarto. Sidaasay ku camal falaan weeyaan. Amhiladii kuu bilaaba marka musanifka. Alawalu, midka hore, kaana wey. Naxwu kaana zaydun qaa'imaa. Zayd ninka la yidhaahdaa qaa'iman mid taagan ayuu ahaa, macnaa mid taagan wey. Marka kaana zaydun intaysan kaanada gelin wuxuu ahaa zaydun qaa'imun. Zaydna waa godnaa, qaa'imna waa godnaa. Kaanadaa timid, zayday godatay, qaa'iman oo kor dhigatay. Marka camalkii naskhi ma ku samaysay xarakadii oo ma bedeshay, ma zuulisay mase ma zuulinin? Way bedeshay, way samaysay. Walaha kaanadu waxay leedahay macaanin, macaani bay leedahay. Axaduhaa, macaanidii waxaa ka mid a ay tusto macnaha kaana lafdiga la yidhaahdaa macnaheedu ku dhadhansiinaya, bimacna alistimraar, yacni istimraar joogto ayay ku tusaysaa, shay joogto ah, joogtanimay ku tustaa. Ka qowlika aad tiraahda wey: wa kaana allahu caliiman xakiima. Allah waa alla caliim ah oo cilmi badan, xikmadna badan. Marka kaanada marka istimraaray ku tusinaysaaye, yacni shay maadi ahoo ama macaanida kale intiqaal iyo kuma tusinaysa iyo maadi maxdi kuma tusinayso, istimraar wax joogto ahay ku tusaysaa, joogto weeyaan. Maxaa yeelay yacni waxaa la yidhahdaa ficilka maadiga waxa weeyaan laba macnoo mid noqdaa: in dawaam loola jeedo oo wax weligii jiraayo, horeyna u jiray, jirina haddana jira, jirina doono inuu noqdo, iyo wax inqitaac loogu talagalay inuu noqdo, macnaa inuu ku tuso loola jeedo wax go-ayo oon sii jiraynin. Haddii inqitaac loola jeedo waxa weeye hadda kaana zaydun qaa'iman aan niri, Zayd wuxuu ahaa mid taagan, macnaha weligii ma taagnaanaya Zayd? Maya, waa fariisana, waa soconaya, waa seexanaya. Zayd qaa'im ma aha mar walbaba. Marka markii Allah wixii ka soo haray kaanada loola jeedaay, waxa weeye macaanidii waxay ku tusinaysaa alinqitaac ay ku tusini wey. Amaa haddii Ilaahay loo tiiriyo, waxay ku tusaysaa addawaamu walistimraar wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay Ilaahay mar kastaba lam yazal caliiman xakiiman, kama zuulin. Horay zamankii horoo tegey caliim xakiima u ahaa, zamankan la joogo caliim xakiima wey, ilaa yani abad waa caliim, caliim xakiima buu noqonaya wey. Marka waxay tusaysaa istimraar ay tustaa, wa kaana allahu caliiman xakiima. Wathaani, kan labaad, macnaha labaad, bimacnaa xadatha aw wujida wey. Yacni kaanada markay taamada tahay ayuu halkaa kuugu ishaaraya. Kaana taama la yidhaahdaa. Taama marka la leeyahay kaanadu way dhammaystiran tahay, macnaheeda mansuub uma baahna inay wax kor dhigato uma baahna, faacilkay ku gaabanaysaa.
Isimkaasi ku gaabani, uma baahna maarata hadal kale weeyaan. Wujida, kaana bimacnaa wujida ayaa lagu fasira, ama kaana bimacnaa xadatha, waa waxaana dhacay ama waxaana la helay oo kale weeyaan. Walaa yaxtaaju ilaa khabarin, khabarna uma baahna, khabarko mansuubin la kordhigo uma ay baahna, khabar la kordhigana uma baahna. Laakiin waa inuu macnihii markay bimacnaa wujida iyo xadatha noqonayso, macnuhu inuu toosayo baa la rabaa, haddii ficilka ficil taama laga dhigo uusan yani maarata khalal ku dhacaynin. Ka qowlihi tacaala, alla hadalkiisi uu yiri weye: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Wain kaana ay wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid faqiir ahoo aana markaa xoolo haysanin oo marka daynna qabaahi, fa nadiratun, falwaajibu, shayga waajibkaah waxa weeye nadiratun, sugid oo asaga la sugo oo loo korto, ilaa maysaratin, tanaadnimo intuu ka gaaro. Qofa adiga wax deymisay, deyntii waqti bay lahayd, waqtigeedii buu bixin waayey. Ma ahan inaad xoolo kor saartoo tidhaahdo sida maarata bunuugta ay sameeyaan, haddaa waqtigii keeni weyday adna intaasaa lagu saaraya, riba lagaa rabaa iyo ziyaada inaad keento inaad tiraahdo ma aha. Islaamku waxa weeye fa nadiratun ilaa maysara weeyaan. Maxaa yeelay deynta aslan, shayga deynka la yidhaahdo waxa waxba lama saaro. Haddaa inta deymiso aada nafci deynta ka raadisana, waxa weeye waxay sidii qaacidadii kullu qardin jara nafca fa huwa riban, yacni qardi kasta iyo deyn aad qaadato oo markaa nafci keeno, wax un aad kor saarto haba yaraatee, waxa weeye ribay kugu noqonaysaa wey. Marka fa nadiratun ilaa maysarati baa la rabaa. Hadda kaanadan macnaheedu un baan ujeednaa, waxa weeye bimacnaa wujida weeye, waana taama oo duudaas bisay faacilnimo u qaadatay, khabarna uma baahna, khabar uma baahna weeyaan. Wathaalithu, macnaha saddexaadoo kaana leedahay bimacna alintiqaal wey. Alintiqaal waxaa la yidhaahdaa waa guurid, yacni xaalaa laga guuri, xaalo kale loo guuraya wey. Sifo iyo tilmaamaa laga guuraya, sifo kale loo guuraya weeyaan. Ka qowlihi tacaala: wa kaana min alkaafiriin. Wa kaana wuxuu ahaa, min alkaafiriina, yacni wuxuu noqday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday oo noqday, min alkaafiriina ay saara min alkaafiriina, yacni dadka gaalada mid ka mida ayuu noqday. Marka wuxuu kasoo guuray xaaladii cadam alkufri, markaasuu kufri u wareegay, gaalnimo usoo wareegay weeyaan. Macnahaasay noqonaysaa wa kaana min alkaafiriina oo ahaa. Marka macnahaasna waa macnaha saddexaad oo kaanadu leedahay. Waraabicu, macnaha afraad waxa weye bimacna almaadi wey, yacni maadi inay ku tusto kaanada asalka shayga u leedahayna, macnahay asalka u leedahayna waa inay maadi ku tusto weeyaan. Yacni waxa weeye waa tamaxud azamani fi lmaadi, zaman oo maadi inuu u barax beelo ayaa la rabaa. Yani asalkeedu waa sidaa weeyaan, markiisii horeba inuu maadi ahaa. Oo maalan kaanada saas maadinimada waa loo isticmaalaa. Wuxuu ku yidhi: naxwu qowlika kaana zaydun haniyan. Kaana zaydun wuxuu ahaa markiisii hore haniyan buu ahaa, mid tanaad ahoo xoolo le buu ahaa. Laakiin waxa weeye wa ama alyawma fahuwa faqiirun, yacni hadda waa faqiir, waxba ma leh. Sida maalan u tirahdoo kale weeye kaana shaykhu shaaban, ninka odagaa oo duqa ahi muxuu markiisii hore ahaan jiray? Wiil dhallinyarahu ah. Kaana shaykhu shaaban, markiisii hore dhalinyaro ahaa, laakiin alaan waa sheekh, waa duq weeyaan, saasuu noqonaya. Marka ayadana kaanadana macnahaas ayay zamanka maadiga ayay leedahay. Marka macnahaas waa kaasna waa kii afraad weeyaan, macnihii afraad wey. Waalkhaamisu, macnaha shanaad, zaa'idatun, kaanada waa inay ziyaado noqotaa, ziyaaday noqonaysaa. Laakiin waxaan niri markii qur-aanka la joogo lama oranayo ziyaado waay, lama oranayo sila, ama maxaan leenahay silatu lita'kiid iyo waxba oranaynaa. Ka qowlihi tacaala: kaana kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya. Kayfa nukalimu, see baan ula hadlaynaa, man yacni qof oo kaana ahaaday sabiyan fi lmahdina fi lmahdi dhabta ku sugan oo sabiyan ah, isagoo xaala kowni sabiyan, ilmo yarna uu yeeshay ula hadlaynaa. Marka kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyantan haddii waxay leeyihiin yacni fi gayri alqur'aan Kaanadaasoo kale waa zaa'ida la leeyahay, maxaa yeelay ma camal falayso, ma camal falayso. Isim iyo khabar midna ma waxaa weeye midna ma laha weeyaan. Kaanadan isimna ma leh, khabarna ma leh weeyaan. Oo macnaheeda adoo yiroo kale wey, kayfa nukalimu man fi lmahdi sabiya, adoo yiroo kale ayay la macno tahay bay leeyihiin. Marka kaanada yacni ee la ziyaadinayo, kaanada marka la kordhinayana waxa weeyaan laa tuzaadu ila bilafdi almaadi baa la yidhaahdaa. Inay lafdiga maadiga markay tahay mooye si kale looma kordhiyo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Yacni weliba marka la kordhinayo kaanada, marka la ziyaadinayo zaa'id laga dhigayahay, marka zaa'id laga dhigayo oon asal aynan ahayn, waxaa la yidhahdaa tuzaadu bayna shay-ayni mutalaazimayni, laba shay oo islaazimayso ayay dhexdooda dhacdaa. Sida mathalan ismiga mawsuul iyo siladiisa, sida mubtadaha iyo khabarka, laba shay islaasimto dhexdooda ayay dhacdaa weeyaan. Man kaana fi lmahdida, manta ism mawsuul wey, jumlada fi lmahdi sabiyanna waa siladeedii wey. Marka kaanada saasay dhexdeeda dhacday, zaa'ida baa la leeyahay weeyaan. Kaa marka waa kii koobaad 13-kii ficil kaanadii ugu horreysay ayuu macnaheedii shan macno noogu sheegaan soo aragnay weeyaan. Wa thaaniyaha, midka labaad, macnaha yacni xaraf muxuu ahaa ficilka labaad oo 13-ka ficil ka mid ihi oo kaana iyo akhwaadkeeda ka mid ihi, saara weeyaan. Saaradaasoo lilintiqaal u sugnaatay, yacni litaxawuli ayaa loo jeedaa. Alintiqaal waa min xaalatin ilaa ukhra, xaalo inta laga wareego xaalo kale loo wareego ayaa la yidhaahdaa. Naxwu qowlika aad tiraahda wey, saara zaydun haniyan, Zayd ninka la yidhaahdaa hani buu noqday, laakiin awal hani ma ahayn, faqiir buu ahaa, hadduu hani noqday. Marka waa yani alintiqaal min alfaqri ila alghina, faqriguu ka soo wareegay, haninimadiiba u wareegay weeyaan. Saara yani saara tiinu ibriiqanay dhahaan. Dhoobada markii la dubo oo la sameeyo, iyadoo dhoobo ahayd baa waxaa laga dhigaa maaragtay kirli ama jalmad waxa la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa. Markaasaa la leeyahay saara tiinu ibriiqan buu noqday weeyaan. Saara albaabu xadiidan, yacni albaabkiibaa waxaa laga dhigay bir ayaa laga soo sameeyey iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka saarada alintiqaal min xaalatin ilaa ukhra baa la yidhahdaa, xaalo ilaa xaalo kale u wareego ayaa lagu magacaabaa. Wa thaalithuhaa, midka saddexaad, wa asbaxa weeyaan, wuu ahaaday. Marka asbaxa waxaa la yidhahdaa waa itisaafu lismi bilkhabari fii waqti sabaax, isimkii oo ku sifoobo khabarkiisa waqtigii subaxa. Oo asbaxa zaydun, Zayd wuxuu ahaaday, bimacnaa saarada uma aan ku wadaynaa, haniyan, mid taajira buu noqday weeyaan. Waraabicuhaa amsaa wey. Mid kastana waxaa leedahay markaa ciraabaysa kaanada iyo saara iyo kulli ficlu maadin naaqis, yacni yarfacu lisma wayansib alkhabar, isimkana wuu godaa, khabarkana waa kordhigaa baa la yidhahdaa. Kuwaana saare iyo markaad leedahay waxaa leedahay ficil maadi naaqis min akhawaati kaana, kaana walaalaheed wey, yarfacu lisma wayansib alkhabara. Waraabicuhaa amsaa wey, naxwu amsaa zaydun qaa'iman, Zayd wuxuu galabaystay ama noqday, wuxuu ahaaday, wuxuu noqday, yacni mid taagan ayuu noqday Zayd weeyaan. Wa khaamisuhaa, midka shanaadna adxaa wey, naxwu adxaa zaydun raakiba, Zayd wuxuu noqday, wuxuu ahaaday mid wax saaran, wax fuushan, ama gaari ama faras ama wuxuu doonaha saarnaado. Wasaadisuhaa, midka lixaad, dhalla Zayd, dhalla weeyaan, lafdiga dhalla yidhaahdo, naxwu dhalla zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman, mid taagan ayuu noqday weeyaan. Yacni itisaafu lismi bilkhabari fi jamiici nahaar, maalinkii uu taagnaa ayaa la leeyahay, saasoo kale baa lagu magacaabi weeyaan. Bimacnaa saarana way noqotaay oo sida haddaba yani sida dhalla wajhuhu muswadda, Qur-aanka Allah uu leeyahay oo kale, dhalla wajhuhu muswaddan, isimkii khabarkiiba way qaadatay weeyaan. Wasaadis wasaabicuhaa, midka toddobaadna baata wey, naxwu baata zaydun caruusa, Zayd wuxuu ahaaday mid caruus ahoo aroos ku jira buu noqday, aroos galay buu noqday weeyaan, mid aroosa buu noqday. Waa ujeedaa kulligeed isimkii khabarkiiba way qaateen. Halkaas wuxuu ka soo baxay toddobo. Kii sideedaad waa laysada ugu dambayso weeyaan oo bilaa shardinta camal falaysay. Kuwii maaragtay afartii In uu nafyi iyo shubhu nafyi ka hormaro mooye aanan camal falaynin ayuu halkan noogu sheegi. Wathaaminuhaa maa zaala weeye, yacni waxa weeyaan lafdiga maa zaala la yidhaahdo, naxwu maa zaala alamiiru, ninkii amiirka ahaa kama uunan zuulin, masruuran mid maaragtay faraxsan inuu yahay kama uunan zuulin weeyaan. Masruuran mid maaragtay faraxsan ama mid la farax geliyey kii aad tiraahdaba, yacni mid la farax geliyey inuu yahay kama zuulin weeyaan. Wa taasicuhaa maa barixa weeyaan, maa barixa naxwu maa barixa zaydun haniya, Zayd kama uunan zuulin. Kulli maa zaalan ku wada laqbaynaynaa. Maa zaala kama zuulin, maa barixa kama zuulin, maa fatia kama zuulin, man faka kama zuulin. Macnaha saas bimacnaa zaalan ka wada dhigayna kulligeed weeyaan. Maa barixa zaydun haniyan inuu yahay kama uunan zuulin. Wa caashiruhaa maa fatia wey, naxwu maa fatia zaydun qaa'iman, Zayd inuu mid taagan yahay kama uunan zuulin, macnaha waa taagan yahay weeye, istaaggiibuu weli ku jiraa. Walxaadi cashara kan 11aadna man faka wey, naxwu man faka zaydun, Zayd kama uunan zuulin qaa'iman inuu yahay mid taagan kama zuulin weeyaan. Zayd waa inuu taagan yahay kama uunan zuulin. Afartaasi waa ujeedaa, yacni nafyi oo ma aha ka wada hormaray, shubhu nafyigeena kutubaha kale waa ay keenaan weeyaan, waad halkaasaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Wathaaniyata cashara kan 12aad waxaa weeye maadaama, naxwu qowlika aad tiraahda wey, maa daama zaydun kariiman, yacni maa daama zaydun, Zayd inta uu daa'im yahay kariiman. Marka yacni hadal baa ka horeeyo, yacni waxay faa'iideysaa maadaamada. Waxaa la yidhaahdaa yacni adoo yiri oo kale weeyaan, maa laa asxabuka maa dumta munxarifan, nin aad saaxiib aad inaad ka dhigata rabtaa. Marka waxaa aragtay nin munxarif ahoo xagga ama cibaadadiisii iyo ictiqaadkiisii inxiraaf ku jiro, markaasaad leedahay laa asxabuka, ani kula saaxiibi maayo, maa dumta munxarifa, inta aad tahay mid inxiraaf ku jiro, intaad tahay saaxiib kula noqon maayo. Marka maadaamadii waa taas waay, maadaama zaydun kariiman, yacni waxa weeye waxaan la saaxiibayaa Zayd inta uu kariim yahay oo nin maaragtay oo deeqsiya yahay baan saaxiib la noqonaya, saasoo kale adoo yiri wey. Marka maadaamadan maadan waxaa la yidhaahdaa waa yacni maa masdariyatun dharfiya la yidhahdaa. Masdariya maxaa loo leeyahay? Waxa weye liannaha tuqadaru bilmasdar, masdaraa loo bedelaa. Dharfiya marka la yidhaahdana tuqadaru adarf, yani fiiha dharf, dharaf ayaa dhexdeeda lagu qadaraa weeyaan. Marka maa yani markaa tiraa laa asxabuka maa dumta muxuu ahaa munxarifan, markaa tiraahdo macnaheedu waxa weeye laa asxabuka muddata dawaamika munxarifan, inta aad munxarif tahay kula saaxiibi maayo. Marka muddadii oo darafkii waad sheegtay, dawaam oo masdar ahna meeshaad ka soo saartay, laa asxaabuka muddata dawaamika baa tiri, muddada zamanay ku tusinaysaa, dawaamkana wuxuu ku tusinayaa waa masdarkii weeyaan, intaa tahay kula saaxiibi maayo. Ahy yani aayaddii maaragtay nabiyullaahi Ciisa, yani wabaran biwaalidatii, maxayd aayaddii? Walam yajcalnii jabbaaran wasalaamu calaya yowma wulidtu yowma
ما دمت حيا.
Maya, waxbaa ka horreey aayadda isheeg, maa dumtu xayan, aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, waa sax waay. Wa awsaanii bisalaati wazakaati ayuu Allah ii dardaarmay, maa dumtu xayan, yacni muddata dawaami xayan, inta aan noolahay wey, intaan noolahay buu Ilaahay ii dardaarmay. Marka daamadaas waxay ku tusaysaa maa oo masdariya dharfiya ayaa ka hormartay weeyaan. Wathaalithata cashara, midda 13aadna layse weeyaan. Laysana waxaa la yidhahdaa waa linafyi alxaali, yacni xaaladaas ayay anfisaa diidaa. Naxwu qowlikaa tiraahda wey, laysa zaydun qaa'ima, Zayd ninka la yidhaahdaa mid taagan ma aha. Laysa zaydun qaa'iman, yacni Zayd ninka la yidhaahdo ku taagan maaha, qiyaamkii baad u diiday weeyaan, xaaladii xaalatulqiyaam ahaa baad Zayd ka anfisay weeyaan. Marka wuxuu yidhi wamaa yatasarafu, wixii ka yimaado oo ka soo baxo minhaa afcaashan aan soo sheegnayna, kadalika sidaasoo kale weeyaan.
Yacni wuxuu u jeedaa, wuxuu ishaarayaa musanifka afcaashan hadda lasoo sheegay qaar ka mid a, kulligood maaha 13-ka, qaar ka mid ah maadiba maadi hadda ayagoo maadi u noo sheegee, mudaaric baa ka imaanayo, amar baa ka imaan karo, wamaa ilaa dalika. Qaarkood tasarufka taasaa loo jeeda, ayadoo maadi o mudaaric laga dhigi karaa, amaraa ka imaan karo, wamaa ilaa dalika. Waa markii laga reebo layse iyo daama. Layse iyo daama maadinimadaasay laazimaan, labadaasi mudaaric lagama dhigaayo, labadaba iyo amar midna kama dhigaysid weeyaan. Inta kale laakiin waxaa ka imaan karo, waa tasarufaysaa iyo afcaal kale ayaa ka imaan karta weeyaan. Afcaalu lmuqaaraba, yacni afcaalun daalatun cala almuqaarabati weeyaan, waa ficilo ku tusinayo dhowaansho, dhowaanshay ku tusaa, muqaaraba bimacna alqurbi wey ayay ku tusayaan weeyaan. Maxaa marka muqaaraba loogu bixiyey afcaashan? Afcaashan ficilyadan waa ki qeybtii labaad oo afcaasha ka mid ahe. Muqaaraba maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhaha waxaa muqaaraba loogu bixiyey lidunuwi alkhabari, yacni waxaa weeye lidunuwi alkhabari, khabarka dhowaanshihiisa ayaa la yidhaahdaa, rajaa'an wa xusuulan. Lidunuwi alkhabari rajaa'an wa xusuulan, rajadiisa la rajaynayo iyo helitaankiisa la helayo khabarkaasi ayaa sidaa loogu magacaabaa weeyaan. Marka fa hiya daalatun calaa qurbi macnaa khabariha baa la yidhaahdaa, khabarka inuu dhow yahay, rajo laga leeyahay ama la helayo, dhowaanshahaasi ku tusi weeyaan. Annoocu alxaadi cashar, annoocu alxaadi cashara, noocii 11aad oo ka mid ah min 13 nooca, 13kii nooc ka mid ihi, afcaalun tusamaa afcaal almuqaaraba. Afcaalun magacyo, afcaal ficilo wey, tusamaa lagu magacaabo afcaal almuqaaraba, afcaal almuqaaraba lagu magacaaba, yacni afcaalun daalatun cala almuqaaraba. Wa hiya afcaashaasi tarfacu isman, tarfacu isman, tarfacu isma, magac ayay kor, isimay kor dhigtaa oo waaxidan keliya ah. Tii hore laba ismi khabaray qaadanaysa soo maahayn, tan hal isim keliyahay ay kor dhigaysaa uu ku yidhi, wuu soo wadaa, laakiin khabarka way kor dhigaysaa, qaab kale u kordhigi. Wuxuu yidhi fa hiya tarfacu isman waaxidan, hal isim oo keliya bay rafcisaayay godataa. Wa tansibu alkhabara, khabarkana way nasbisaa. Wa khabaruhaa, khabarkeeduna waxaa weeye alficlu almudaaricu, khabarkeeda isim maahee, waa ficil mudaarica, ficil mudaaric oo fii taqdiiri masdarin mansuubin, masdar la kor dhigay yacni qadarkeeda qabto, yani xaaladeeda wadata weeyaan. Marka sidii hadda aan kaanay usoo marnay oo aan qaa'iman u dhahaynay oo kale, afcaalulmuqaaraba ma noqonayo isimk khabarkeedu mid sidaasoo kale mansuubahe, ficil oo markaa ficilkaa iyo faacilkiisa iswataa iyo wixii la jiro inta la dhalaaliyo masdar laga soo saaro, masdarkaas la nasbiyo, la kordhigo ayuu khabarkeedu noqonaya. Wa hiya afcaashaas afcaalmuqaaraba la yidhaahdaa arbacatun, afar wey. Musanifka hadalkan uu yidhi afcaalulmuqaaraba uu afar ku sheegay oo casaadan uu ka mid dhigay, tasaamuxa ku sugan baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan lianna casaadu laysat min afcaali almuqaaraba, bal hiya min afcaali alrajaa, afcaal raja ka mid tahay, afcaal muqaaraba lama yidhaahdo. Marka min baabi taqliib baa la yidhahdaa ama tasaamux ayaa iskaga sugan ayay yidhaahdaan. Axaduhaa midkood, yani afartaas oo afcaal muqaarabada haalib ahaan oo noogu sheegay taqliiban, waa casaa weeye. Casaa raja bay ku tustaa weeyaan, raja ayay tusaysaa. Naxwu qowlika aad tiraahdo weeye, casaa zaydun, Zayd waxaa la arkaa an yakhruja, inuu baxo. Marka aaw khabarkii casaa waa u jeednaa, waa min afcaali almuqaaraba oo waan garanayna, waa ficil maadi oo min afcaali almuqaaraba ah. Yacni zaydunna waa faacilkeedii oo isim ahaanay u qaadatay. Khabarkii an yakhrujadaasaan ka dhigaynaa. An yakhrujadaas waa ficil mudaaricoo wuxuu ku yidhi moogtahay fii taqdiiri masdarin mansuub qabou ku yidhi. Ficilkan an yakhruja, antan waa masdariya wey. Yakhruja ficil mudaaric mansuubun bian, ilaa an inaan nasbiso horaan usoo marna soo maahayn? Wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fi aakhirih. Faacilka waa damiir mustatira oo yakhrujuda oo Zayd u noqonayo.
Marka waxa weeye casaa zaydun alkhuruuja, yacni waxa weeye ay qaruba zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday, alkhuruuja u dhowaaday buu ku yidhi, saasuu kugu fasiray, bixitaan inuu baxo u dhowaaday. Marka macnaahu ficilkan oo casaa la yidhahda macnihiisu waa atamacu warajaa, waa tamac iyo rajo kutusaya ayuu yiri. Wa casaa an yakhruja, mithaal kale kuu keenay. Wa casaa waxaa la arkaa an yakhruja zaydun, Zayd inuu baxo, yacni wuxuu u jeedaa qaruba khuruujuhu, bixitaankiisii ayaa dhowaaday ayuu u jeedaa weyaan. Labadaa mithaal marka musanifka uu keenay wuxuu ka leeyahay yacni dan iyo muraad buu ka lahaa. Waxa weeye wuxuu rabaa inuu ku tuso casaada haddii yacni marfuuca shayga isimkan godan oo Zayd ah, sooma dhihin casaa zaydun an yakhruju yidhi, sooma? Zaydkaas oo isim ka ihi haddii casaada faacil looga dhigaahi, oo casaada faacil looga dhigaahi, an yakhrujadaas ayaa khabarkeedii laga soo saarayaa, oo casaadii marka waxay noqonaysaa naaqisa, ficil naaqisoo noqonaya oo ism iyo khabar qaato ayuu noqonaya. Waa haddii zayduntan aan casaada ism uga dhigno oo faacil ahaan marfuucaas isaa u qaadato. Laakiin mithaalka dambe fiiri, kaas waa ka hore wey, casaa zaydun an yakhruja buu ku yidhi, yacni khuruujkiisii baa dhowaaday, waa ismii khabaray qaadatay. Laakiin markaad tidhahda casaa an yakhruja zaydun oo Zayd yakhruju aad faacil uga dhigtahay, faacil haddaa uga dhigto, casaadu taamay noqonaysaa, sidaa darteed khabar ma qaadanayso, marfuucaas ku gaabanaysaa weeyaan. Casaa an yakhruja zaydun, zaydun taam baa yakhrujudaas ayuu faacil u noqday. Casaada marka waxa weeye waa ficil taam ah baa la yidhaahdaa, taam bay noqonaysaa wey. Marka labadaas macno ayuu u jeedaa weeyaan, sidaasuu mithaalada kugu keenay wey. Wathaani kan labaadna kaada weeye, naxwu kaada zaydun yakhruja, kaada zaydun yakhruja buu yidhi, yakhruju dhahaa, yakhruju god. Kaada zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday, yakhruju inuu baxo ayuu u dhowaaday weeyaan. Marka casaada hadda aan ka soo baxnay, casaada hadda aan ka soo baxnay waa min afcaali rajaa baan nidhi. Waxa weeye loomana isticmaalo casaha ilaa bilafdi almaadi mooye, maadi basaa loo isticmaalo casaada, oo mudaaric iyo amar midna lagama dhigayo. Sida haalibka u ahna casaa sida u badan waa in khabarkeedu oo ficilkaas mudaaricihi an ay la xiriirsato, sida an yakhrujada hadda aan sheegnay oo kale inay la xiriirsato, an almasdariya inay la xiriirsato. Waa taa wey, Qur-aankana way ku timaadaa, casa allaahu an ya'tiya bilfatxi, waad arkaysaa, an ya'tiya bilfatxi baa la ohanay. Khabarkeeda inuu an ka marnaado, aysan an gelinna, waa maaragtay waa qaliil, waa naadir, waa aaday u yar tahay taasoo kale wey. Amaa kaada iyadu waa min afcaali almuqaaraba, waa afcaal alrajaa ma aha. Ayadana kaadada maadi iyo mudaaric baa loo isticmaalaa, ayadoo maadi musanifka loo mithaaliyey, ayadoo mudaaricana Qur-aanka way ku timaadaa, yakaadu lbarqu yakhtafu absaarahum, waxay ku timaadaa yakaadu zaytuhaa yudii'u, Qur-aanka marka way ku timaadaa weeyaan. Ayadoo mudaaricana waa la isticmaalaa, ayadoo maadina Qur-aanka way isticmaalaa. Wamaa kaaduu yafcaluuna marka la leeyahay oo kale, wamaa kaaduu ayadoo maadiya la isticmaalo weeyaan. Kaadada marka waa taas weeyaan. Yacni waxaa la yidhaahdaa kaadada sida haalibka ihi, kaada yacni lama xiriirsado haalibka khabarkeeda, yani waxa weye waa hayru muqtarinin bian, an masdariyaan lama xiriirsato kaadada sida haalibka ah, sida ay casaa an ula xiriirsatay kaada ulama xiriirsanayso weeyaan. Wathaalithu midka saddexaad karaba wey. Karaba waa la yidhaahdaa, karibana waa la yidhahdaa, ra'da waa kor dhigi kartaa waana hoos dhigi kartaa, labadaba, laakiin in la fatxiyo karaba la yidhaahdaa badan, agtarka in la kor dhigaa badan, kariba in la yidhaahdana way yar tahay weeyaan. Naxwu qowlika aad tiraahda wey, karaba zaydun yakhruju, Zayd wuxuu u dhowaaday inuu baxo, Zayd inuu baxo ayuu u dhowaaday weeyaan. Marka karabana waa muqaarabada, min afcaal muqaarabay ka mid tahay, iyaduna lafdi almaadi mooye wax kale looma isticmaalo, mudaaric looma isticmaalo. Sida haalibka u badanna khabarkeedu waa inaysan an la xiriirsanin, An inaysan la xiriirsanin weeyaan. Waraabicu, midka afraad, awshaka wey. Naxwu awshaka zaydun, Zayd wuxuu u dhowaaday an yakhruja, inuu baxo. Wa awshaka Zayd, wa awshaka wuxuu u dhowaaday Zayd, wa awshaka wuxuu u dhowaaday, arrinku wuxuu u dhow yahay an yakhruja zaydun, Zayd inuu baxo buu arrintu u dhowdahay. Saasoo kale yacni buu leeyahay. Yacni awshaka zaydun an yakhruja iyo awshaka an yakhruja zaydun waa tii casaadii oo kale ayay la mid tahay. Oo marna haddaad zayduntan awshaka aad marfuuc uga dhigto, waa tii naaqisada ahayd weeyaanoo khabarka u baahnayd wey. Laakiin awshaka haddii aad zaydunta yakhruju faacil aad ism uga dhigtana, waa taama bay noqonaysaa weeyaan, taama ayay noqotaa. Awshakuduna min afcaali lmuqaarabay ka mid tahay. Mudaaric in loo isticmaalo ayaana badan oo ka badan xagga maadiga. Hadda annaga iyadoo maadiga noo dhigay, laakiin in mudaaric loo isticmaalo ayaa aada u badan, iyo yacni maaragtay ismulfaacil ayadoo ah in loo isticmaalona way yartaha la yihahda. Haalibkana waxa weeye an inuu khabarkeeda la xiriirsado sida casaadii ayaa badan. Awshaka zaydun an yaquuma, an yakhruja inaad tiraahdo yaa aada u badan weeyaan, sidaasaa u badan. Qur-aankana waa yani waxaan ujeeda xadiistana, nabiga xadiidkiisii waato ahaa xadiidkii maarata alxalaalu bayin walxaraamu bayin. Markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartaca oo an yaqaca fiihi. Yani hadba an yaqaca antii baa la raaciyey, yuushikudaas iyadoo mudaarica ayuu maarata nabiguna isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Marka afcaalu lmuqaaraba yani afartaanuu sheegay, laakiin ficil wuxuu ka tegaa la yidhahda ikhlowlaqa la yidhaahdo, oo min afcaal muqaaraba culammada ay ku tiriyaan ayaa la yidhaahdaa. Ikhlowlaqadana iyadoo taama iyadoo naaqisaba waxaan yani ayaa loo isticmaalaa weeyaan. Iyadoo taamna waa loo isticmaalaa, naaqisna waa loo isticmaala, sida owshake iyo casaa oo kale bay la mid tahay la yidhahda. Afcaalu lmadxi wathami, afcaalu dhami, afcaalu lmadxi ammaanta afcaasheedii, iyo wathami, yani alafcaalu adaalatu cala almadxi wathami, afcaasha kutusayso, ma arkaysa, afcaalun tadullu calaa inshaai almadxi watham, ammaan iyo caybay kutusaysa afcaashan ayaa loo isticmaalaa. Afcaashaas musanifka afar buu noogu sheegi doonaa, aan arki doonaa. Wuxuu yidhi musanifka: annowc athaani cashara, noocii 12aad, min 13 noocan, 13-ka nooc ka mid ahaa, afcaalu lmadxi watham, afcaasha ammaanta ku tusto ama cayda ku tusto. Wahiya tarfacu, wahiya ayadu afcaashaasi tarfacu isma aljinsi, yani ismu jinsi wax la yidhaahdo ayay godaa. Ismu jinsigaasoo almucarafa, ismkaasoo almucarafa la macrifeeyey oo calam laga dhigay, bilalifi, bilaami tacriifi, laamu tacriif oo al ah, al lagu macrifeeyey oo al la geliyey weeyaan. Waalmaqsuusu bilmadxi wathami, kan ammaanta iyo maarata cayda lagu gooni yeelana oo la caynayo ama la ammaanayaahi, yudkaru bacdahu, ismu jinsigaas gadaashiisaa la sheegaa buu leeyahay. Yani maya, bacdahu, ficilkan gadaashiisa ayaa la keenaa. Wa hiya arbacatun, ama bacdahuda waa isimkaan u celinayna, ismu jinsigaas oo almucaraf biadaati tacriif ah, aliflaanta lagu tacriifiyey, gadaashiisa ayaa isimkaas yani maqsuuskana lala yimaadaa weeyaan baa la sheegaa. Wa hiya afcaashani arbacatu afcaalin, waa afar ficil weeyaan, afar ficil wey. Marka hadalkan uu leeyahay wahiya tarfacu isma aljinsi almucarafi bilaami tacriif, waxaan ku fahmaynaa tusaalaha. Tusaalaha ayaan aada ugu fahmi doonaa. Wuxuu yidhi: alawalu, kan hore. Horta afcaasha afcaalulmadxi wathami la yidhaahdaa afar buu musanifka nooga sheegay. Nicmo iyo bi'sa, waxaan u jeedaa nicmo iyo xabadaa, labadaas ammaanta loo isticmaala. Xabadaa waxaa la jeclaaday wey, waa la jeclaaday. Nicma wuu wanaagsanaaday, ammaanta loo isticmaalaa. Bi'sa iyo saa'ana cayda loo isticmaala. Labadaas kuwaas loo isticmaala. Marka wuxuu ku yidhi: alawalu nicma wey. Naxwi nicma arajulu zaydun baa tiri. Nicma arajulu, jinsiga rajul la yidhaahdo, rujuulada, jinsu rujuula ayaa wanaagsanaaday, laakiin zaydun baa u wanaagsanaaday weeyaan. Hadda marka nicma arajulu Zayd, zaydun marka la leeyahay, Zayd Laba jeeraa la ammaanay, laba jeer buu ammaanay. Mar wuxuu ka mid yahay jinsu rijaaluu ka mid yahay oo nicmada waa lagu ammaanay, waa la gooni yeelo, makhsuuskii baa laga dhigo, Zaydun baa la yidhi. Ammaanta kii lagu gooni yeelayana isagaa laga dhigay, ayadoo raggay ammaanan yihiin baa isagana gooni loo ammaanay. Marka labadaas jeer ayaa Zayd la ammaanaa weeyaan. Maqsuuskan marka oo Zaydun la yidhahdo, horta nicma arajulu, alrajulu aliflaan soo kuma jirto, waana jinsi, waa jinsu rijaala laga hadlaya, ashaasaana gashay oo almucaraf biadaati tacriif wey, ism la tacriifiyey aliflaam la geliyey weeyaan. Zayduntana waa maqsuuskeedii wey. Marka nicma waa min afcaali madxi oo ficil maadiya mabni cala alfatxi weeye, alrajulu waa faacilkeedii weeye, Zaydunna waxaa laleeyahay waa maqsuusun bilmadxi baa la yidhahdaa, kii ammaanta lagu gooni yeelay. Maqsuuskaas marka maqsuuska shayga le ama bilmadxi ha noqdo ammaan ama bidami oo cay ah ha noqdee, icraabtiisu saddex dariiqa bay noqotaa. Saddex dariiqo Zaydun markaad tiraahdo, saddex dariiqaba waa laga dhigaa. In mubtada mu'akhara laga dhigo oo la yidhaahdo nicma rajuluda hore ayaa khabarkeedii ah, Zaydun Zayd nicmo rajulu baa khayr wanaag yeeshay oo kale, mubtada mu'akhar laga dhigo, mubtada dambe jumladaasna khabarkeedii laga dhigo oo muqadama. Icraabtaas way sameeyaan, way sheegaan. Waxaa kaloo loo icraabaa maqsuuska in laga dhigo khabar oo mubtadihiisu go-an yahay, khabar mubtadihiisu oo go-an yahayna in laga dhigo oo aad tidhaahdid yacni nicma arajulu huwa Zaydun, huwa Zaydun, huwadaas aad mubtadihii ka dhigto, ayadana khabar aad ka dhigto, yacni saasoo kale inaad ka dhigtana way bannaan tahay. Ama inaad tidhahdo almamduuxu Zaydun, kan la ammaanayaahi waa Zayd weeye inaad tidhaahdo, yacni kaana waa la yidhahdaa. Labadaas icraabood labada uu Ibnu Malik fi alfiyatihi uu ku sheegay fi lkhulaasa wey, wayudkaru lmaqsuusu bacda mubtada aw khabar ismin laysa yabdu abada. Markuu leeyahay waxa weeye maqsuuska waxaa la sheegaa mubtada kadib ayaa la sheega oo khabar baa laga dhigaa, oo amase khabara ismin baa laga dhigaa, isim oo laysa yabdu aanan muuqanaynin, mubtada go-an khabarkiisa ayaa laga dhigaa buu leeyahay. Icraabta saddexaad waxa weeye in laga dhigo Zaydunta bedel laga dhigo oo bedelkulli min alkulli la yidhaahdo. Nicma arajulu baa nicmo yeeshay, Zaydun baa nicmo yeeshay aad tiraahdo, Zayd baa wanaagsanaaday. Iyadana icraabtaasna way jirtaa, waxaana la yidhaahdaa waa midda ugu qawisan oo uguna fiican saddexda icraabood. Maxaa yeelay taqdiirna kuma jiro, taqdiim iyo ta'khiirna kuma jiro, mubtada dib loo dhigana ma laha, wax lasoo qadarayo mubtada lasoo qadarayo oo maxduufa ma jiro. Marka sidaasaa la yidhaahdaa, ayada u wanaagsan weeyaan. Wathaani, kan labaad waxa weeyaan bi'sa. Bi'sana waa min afcaali dami waay, markaa qof caynayso waxa lagu caayo weeyaan. Naxwu bi'sa arajulu Camrun, bi'sa arajulu jinsiga ragga ayaa xumaaday, Camrun baa u xumaaday weeyaan. Marka Camar laba jeer baad cayday soo maha? Mar ragga a cayday buu ka mid yahay jinsigaa caynayso, marna isagaad gooni u caynaysaa, marka kaasaa xumaaday weeyaan. Sidii oo kale weeyaan icraabta kaas unbay kula mid tahay. Yacni almaqsuusu bidami, almaqsuusu bidami kan cayda lagu gooni yeelayahay Camrun weeyaan, saasoo kale wey. Wathaalithu, midka saddexaad, xabadaa wey. Wa huwa xabadaadu mithla nicma wey, nicmo oo kale la mid tahay, yani min afcaali lmadxi wey. Waxay kula mid tahay fi lmadxi ammaanta oo xagga macnaha loo jeedo, waalxukmi xagga xukumka oo icraabta loo jeedo ayay kula mid tahay. Xukumkana yani icraab ahaanna sidaasoo kale bay la mid tahay baa loo jeedaa weyaan, xagga icraabtana ayaday kula mid tahay. Marka naxwu qowlika aad tiraahda weeye xabada arajulu, nin baa wanaagsanaaday oo aada loo jeclaaday, Zaydun baa la jeclaaday, sidaas aad tirahdo. Ama yani almaxbuubu ka la jecel yahay Zaydun, ama huwa Zaydun aad tiraahdo. Waxabada almar'atu, haween baa fiicnaatay oo la jeclaaday oo aada u wanaagsanaatay, Hindun baa wanaagsanaatay, sidaasoo kale inaad tiraahdo. Marka xabadaa icraabteeda waxay yidhaahdaan, yani xabada laba icraabood bay u sheegaan. In xabadaa oo iswadato aad tiraahdo waa ficlun maadin liinshaai almadxi mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab, sidaasoo kale inaad tiraahdid, ama mabniyun calaa fatxati almuqadara calaa aakhirihi, saasoo kale inaad tiraahdo. Xabadaa oo iswadata inaad ficil ka dhigto oo min afcaali madxi ah inaad tiraahdo, oo markaasi Yacni alrajuluna faacilkeeda ka dhigto, zaydana maqsuuska a ka dhigato, ama in la kala gooyo xabada, xabadaa, xabba iyo daa inaad tidhaahdo. Xabba waa ficil maadi inaad tidhaahdo mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, xabba keligeed. Daadana a faacilkeeda ka dhigato, daada faacilkeeda a ka dhigto, yani maaragtay alrajuludana sifatun lidaa. Xabba waxaa la jeclaaday, daa midkan baa la jeclaaday, kan alrajulu ninka ah, midkan ninka ah baa la jeclaaday, rajulkaasaa la jeclaaday. Zayduna maqsuuskiisa u daysoo tiraahdo, yani maarata almaqsuusu bilmadxi zaydun baa la jeclaaday weeyaan. Waraabicu midka afraad saaa weeye. Saa'aduna wa huwa ficilkan saa'a la yidhaahdaa mithlu bi'sa, bi'sa ayuu la mid yahay fi dami waalxukmi, xagga cayda oo macnihii ah iyo xagga icraabtaba waa kula mid weeye. Naxwu saaa arajulu, ninkiibaa xumaaday, camrun baa u xumaaday. Wasaa'at almar'atu, wasaaa almar'atu, haweentii baa xumaatay, hindun baa u xumaatay. Waa taa weeyaan, sidaasaa dhihi weeyaan. Saa'at almar'a ama saaa almar'atu, haweentii baa xumaatay, hindun baa u xumaatay. Marka maqsuuskeediina sidaasuu noqoni weeye. Afcaashaas afcaalu muqaaraba ama afcaalu rajaa oo casaa ah ayaa la yidhaahdaa, laakiin min baabi takliib ayaa afcaalu muqaaraba loo yidhaahdaa weeyaan. Waxaan ujeedaa yani afcaalu dhami walmadxi sidaasaa loo yidhaahdaa, casaa iyo kuma jirtee. Afartan nicmo iyo bi'sa iyo xabadaa iyo saaa waa min afcaali almadxi waaldami baan ujeedaa, kii horaan ku kahay. Marka ma aha maarata muqaaraba ma aha wey. Afcaalu shaki walyaqiin, afcaalu shaki walyaqiin, afcaasha shakiga ku tusto ama yaqiinta ku tusayso. Annawcu athaalithu, annawcu athaalitha cashara, noocii 13aad oo min 13 nooca, 13-ka nooca waa kii ugu dambeeyey soo maha? 13-kii nooc, yani ma cawaamil samaaciya kii noogu dambeeyey weeyaan ayuu noo sheegi. Waxaa weeyaan afcaalu ashaki walyaqiini, afcaalu shaki walyaqiin, shakiga oo taradudka ah oo qofku wax shakisan yahay iyo yaqiinta waxa aada goosato jasmiga ahi, afcaasheedii baa la yidhaahdaa, saasuu ku magacaabay. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa afcaal shak, afcaal alquluub, waxaa kaloo lagu magacaabaa afcaal alquluubna waa lagu magacaabaa. Marka tanna waxay ka mid tahay nawaasikhdii ayay ka mid tahayo, mubtadihii iyo khabarkii ayay afcaasha markay gasho laba mafcuulay ka dhiganaysaa, laba mafcuulay ka dhigtaa weyaan, laba mafcuulay ka dhigi. Afcaalu shaki maxaa loogu bixiyey? Maxaa loogu bixiyey shaki loogu magacaabay? Waxaa la yidhahdaa waa afcaalun tadullu cala ashaki fii wuquuci almafcuul athaani, mafcuul thaanigan dhicitaankiisa ayay shaki ka muujinaysaa, shaki baa la yidhahdaa, yacni waa laga shakinaya. Waxaa yani yaqiintana loogu bixiyey waxa weeyaan afcaalu lyaqiinna waa afcaalun tadullu calaa taxqiiqi wuquuci almafcuul athaani, mafcuul thaaniga mafcuulka labaad dhicitaankiisa inuu dhacay xaqiiqanimadeeda afcaal ku tusaysa weeyaan. Marka sidaasaa shaki iyo yani maarata yaqiin loogu magacaabay weeyaan. Marka waxaa la yidhahdaa baabkan afcaalu shaki walyaqiinta uu yidhi baabu dhanna wa akhawaatuhaa baa la yidhahdaa, dhanna iyo akhawaadkeeda, baabu dhanna wa akhawaatiha ayaa lagu magacaabaa, dhanna iyo akhawaadkeeda lagu magacaabaa. Afcaalu lquluub iyo waxaa loo kala qaadaa yani maarata afcaalu tasyiir ama taxwiil waxa la yidhaahdaba, labadaasay u qeybiyaan. Wa hiya sabcatu afcaalin, toddoba ficil weeyaan. Kan koobaad waxa weeyaan calimtu, waan ogaaday, wajadtu, waan yaqiiniyey, wara'aytu, waan yaqiiniyey, bimacnaa yaqiin waay hadda aan ku fasirayna, wa afcaalu lyaqiin. Wa haadihi halaathatu lilyaqiini, yaqiina u sugnaatay. Calimtu waan yaqiiniyey, wawajadtu waan yaqiiniyey, wara'aytu waan yaqiiniyey, saasaad dhihi weeyaan. Wa hadihi halaathatu, saddexdan aan soo sheegnay, lilyaqiini bay u sugnaatay weeyaan. Wadanantu waxasibtu wakhiltu, danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey. Wa haadihi halaathatu lishaki, saddexdaanna shaki ayay maaragtay ay u sugnaatay buu leeyahay. Ayadana waa afcaalu shaki waay, waan maleeyaa dee malahuna waa iska shaki weeye iyo taradud ayaa la yidhaahdaa. Wa zacamtu keliga tii toddobaad wey, saddex iyo saddex markuu israaciyey ayuu yidhi wa zacamtuna wa huwa ficilkan zacama la yidhaahdaa mutawasidun bayna sittati, lixdan ayuu dhexdhexaystayo. Waxa weeye tawasata bayna ashaki waalyaqiini, shaki iyo yaqiin Ayuu dhexdooda ayuu dhexdhexaystay. Macnaheedu waa maxay? Yani waxaway yasluxu an yustacmala fi lyaqiini, in yaqiin loo isticmaalo waa ansaxaysaa, waa suuragal. Wa yasluxu an yustacmala fi shaki, shaki in loo isticmaalana waa suuragal weeyaan, waa suuragal wey. Saasaa yani sidaasuu leeyahay. Walidaalika waxay wadaad culummada dhahaan zacama lafdiga la yihahdo waa matiyat lkadib baa la yihahda, yani markab lkadib, beenta markabka ay fuushaa zacama la yidhaahdaa. Markaa qofku inuu hadlo rabo zacama, yani zacama fulanu kada, saasuu sheegay baad orani weeyaan. Marka waa daalatun calayhi, kadibkaas ayay maaragtay kutusaysaa baa loo jeedaa. Wa haadihi sabcatu, toddobadan, kulluhaa dhammaante, kullun minhaa, mid kasta oo toddobada ka midihi, mutacadin ilaa mafcuuleyni, laba mafcuulow qaataa, u tallaaba, u gudbaa. Wathaani, labada mafcuul oo minhumaa, wathaani kan labaad oo minhumaa labada mafcuul ka midihi, cibaaratun can alawali, kan hore ayuu cibaaro ka yahay oo maaragtay uu la mid yahay buu ujeedaa. Halkan usluubkan uu isticmaalay cibaaradan waxaa ka fiicneed baa la yidhaha inuu isticmaalo inuu yidhaahdo wathaani minhumaa mutacadin ilaa mafcuulayni asluhumaa mubtadaun wa khabarun, inuu yidhaahdabaa ka fiicnayd. Kan labaad yacni inuu yidhaahdo midka labaad waa mafcuul, waxaan ujeedaa asluhumaa mubtadaun wa khabar uu yahay, cibaaradaasa ka fiicnaan lahayd bay leey inuu dhaho. Marka wathaani kan labaad oo minhumaa labadooda ka midihi, labada mafcuul, cibaaratun can alawal, yacni kan hore ayuu cibaaro ka yahay, yacni ana alisma athaani caynu lwali fi lmacnaa weeyaan, saasaa loo jeedaa. Ana alisma athaani, isimka labaad oo mafcuulu thaaniga ihi, waa caynu lwal oo xagga macnaha kala mid yahay weeyaan. Maxaa yeelay labadooduba xagga asalka maxay ahayn? Labada mafcuul mubtada iyo khabaray ahaayeen, mubtada iyo khabaray ahaayeen. Khabarkuna waa caynulmubtada, mubtadaha caynkiisii unbuu la mid yahay weeyaan, isagii laftiisii weeyaan. Marka usluubkaasaa fiicnaa. Wayakuunu waxaa ahaani fiihi mafcuulka labaad, fiihi ay fi lmafcuul athaani baa loo jeedaa. Fi lmafcuul athaani waxaa dhexdiisa ahaanayo damiirun caa'idun ila almafcuuli alawali, damiir oo u noqonayo mafcuulka hore, labada mafcuul kan hore u laabanayo, kan labaad buu ka laabanay, kan hore u noqonaya. Marka macnaheedu waa maxay? Waa inuu mafcuulu thaanigu mushtaq uu yahay, uusan jaamid ahayn, inuu mushtaq yahay. Maxaa yeele markuu mushtaq yahay damiiru kulminaya. Marka sidaa darteed jaamid ma aha, damiir baa ku jiro oo u laabanayo. Tusaalahan ku fahmi doonaa. Naxwu qowlika aad tiraahdo wey: xasibtu zaydan qaa'iman. Xasibtu waa ficlun wa faacil, zaydanna mafcuulu awal baa la yidhaha mansuub, qaa'iman mafcuulu thaani mansuub. Soo ma jeeda? Laba mafcuul waay. Qaa'iman taan, qaa'iman ay qaa'iman huwa wey, waa ism mushtaqo, soo ma jeed? Waa ismu faacil wey. Damiiru qaadanaya. Marka damiirkaas meesha ku qadaran wuxuu u noqonayaa zaydka. Yacni xasibtu zaydan baan waxaan u maleeyey qaa'iman ay huwa inuu taagan yahay baan u maleeyey weeyaan. Taasoo kale damiirka ujeedaa weeyaan. Wakhiltu zaydan baan waxaan u maleeyey muqiiman mid nagi inuu yahay. Wadanantu zaydan baan waxaan u maleeyey caaliman inuu yahay mid wax garanayo, cilmi leh. Wacalimtu zaydan baan waxaan yaqiiniyey ninka Zayd la yidhaahdaa faadilan nin fadli leh inuu yahay. Wa ra'aytu zaydan, Zayd baan yaqiiniyey raakiban mid faras saaran ama gaari saaran inuu yahay. Wawajadtu zaydan, Zayd baan yaqiiniyey caaqilan inuu mid wax garanaya yahay. Wa zacamtu zaydan, Zayd baan maleeyey ama yaqiiniyey kariiman inuu yahay mid wanaagsan oo deeqsiya inuu yahay. Marka toddobadii ficilba tusaalahoodii oo laba mafcuul nasbinayaan ayuu kuu sheegay. Faasamaaciyatu marka maadaama samaaciyaadkii 31-ka ahaa, cawaamil 91-ka ahaa, cawaamisha samaaciga ahayd 91-ka ahayd, maadaama uu kuu soo sheegay 13 noocna oo kugu soo sheegay oo kuu dhammaystiray buu ku leeyahay. Fasamaaciyatu, cawaamisha samaaciga ahee sidii loo maqlay loo daynayo waxba aanan lagu dari karaynin, 91 caamila, 91 caamil weeye oo kuusoo tiriye weeyaan. Qiyaasiyadii buu noo bilaabay. Marka alcawaamil alqiyaasiya, cawaamisha qiyaasiga la yidhaahdo waa kuwa wax lagu qiyaasan karo, hore usoo sheegnay. Alcawaamil allafdiya alqiyaasiya la yidhahda. Tii macnawiyada welima aanan gaarin. Cawaamishii macnawiga lafdiga ahayd baan samaaciya iyo waxaan usoo qaybinay qiyaasiya. Samaacigii 91 oo ka soo baxnay, qiyaasiyadii oo 7 ah buu inta noogu sheegi doonaa.
Waa qismigii labaad weeyaan oo xagga cawaamisha ka mid ah wey. Waalqiyaasiyatu, kuwa qiyaaska aho wax lagu qiyaasan karo, oo minhaa min alcawaamili, cawaamishii lafdiga ahayd ka mida, min alcawaamil allafdiya sabcatu cawaamila, toddoba caamil weeyaan. Alawalu, midka hore, alficlu cala alidlaaqi, duuduub ahaan ficil oo dhan. Ficil waa caamil, ama maadi ha noqdo ama mudaaric ha noqdo ama amar ha noqdee, wuu camal falaa mutlaqan cala alidlaaq markuu ku leeyahay. Ficilkaas ama laazim ha noqdo ama mutacadi ha noqdo, faacil ha ku gaabto ama mafcuul ha u tallaabo, waa caamil weeyaan. Ficilkaasi ama jaamid ha noqdo ama mutasarif ha noqdo, yacni mid mutasarif ahoo mushtaqa ha noqdo ama jaamida ha noqdee, waa caamil weeyaan. Waa ficilka cala alidlaaq. Naxwu daraba zaydun, Zayd baa wuxuu garaacay camran, Camar buu garaacay. Hadda darabadan waxay ku camal fashay Zayd, faacilnimay u qaadatay, Camarna mafcuul ahaanay u qaadatay. Idan waa ficil mutacadiya wey, mafcuula u tallaabay. Wadahaba zaydun, Zayd baa tegey. Zayd waa ficil weeye, waa caamil. Zaydka dahabada waa caamil, dahabada waa ficil weeye, waa caamil. Zayd bayna ku camal fashay, faacilnimayna u qaadatay weeyaan. Waa ficil laazim ah oo aan mutacadi ahayn, mafcuul u tallaabaynin wey. Kan koobaad waa ficil, toddobadii waa ficil cala alidlaaq ku yiri, wuu duuduubay. Wathaani, kan labaad, ismulfaacili wey. Naxwu zaydun daaribun ghulaamuhu camra alaana aw ghadaa. Waxaa weye tusaaluhu, zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, daaribun miduu garaacayo weeye, ghulaamuhu addoonkiisa ama wiilkiisa, camran Camar miduu garaaci weeye, alaana hadeertaan buu garaacaya, aw hadan ama berito ayuu garaaci weeyaan. Ismu faacilaa la yidhaahdaa. Ismu faacilka waxaa la yidhahdaa tacriiftiisa asifatu addaalatu calaa faacili alxadathi aljaariyati majra alficli fi ifaadati alxadathi. Yacni waxa weeye, waxay yidhaahdaan waa sifo addaala tusiso calaa faacili alxadathi, shaqadan la qabta kii sameeyey ku tusayso, shaqadaasoo aljaariyati majra alficli, ficilka meeshuu dureersanaya soconaya u socoto, fii ifaadati alxadathina u tusinayso weeyaan. Taasaa la yidhaahdaa. Ismu faacilka wuxuu camal falaa camala ficlihi buu camal falaa, ficilkiisa ayuu camal falaa. Hadduu ficilka laazim ahaa, ficilka midka laga keenay hadduu laazim ahaa, yacni ismigan faacilkan laga keenay hadduu laazim ahaa, laazim oo noqonaya isna. Hadduu mutacadiyana mutacadi buu noqonaya weeyaan. Shuruud buu leeyahay oo ku camal falo ismi faacilka. Shardi buu leeyahay, laba shardi baa la yidhaahdaa. Kow, an yactamida calaa shayin waa kan koobaad. Marka ismiga faacil oo yacmalu camala ficlihi noqonayo ama faacil oo godanayo ama mafcuulna oo kordhigayo, waa inuu an yactamida calaa shayin, wax inuu ku tiirsadaa la rabaa. Shaygu ku tiirsanayo ama nafyi ha noqdo, yani ama istifhaam ha noqdo, nafyi oo diida ah ama istifhaam ha noqdee, waa inuu cuskado weeyaan. Kan labaad, shardiga labaad waxa weeye an yakuuna bimacna alxaali aw alistiqbaal, inuu ku tusayo xaalo iyo istiqbaal inuu ku tusayo. Yacni xaalo waxaa la yidhaha waqtiga hadda la joogo ama zaman mustaqbala inuu ku tuso ayaa la rabaa. Zaydun daaribun camran alaana baa tiri, waa hadda xaadir, waa midda uu tusaalaha uu noo qaaday oo kale weeye. Aw hadan mustaqbalay ku tusaysa, berri weli lama gaarin, istiqbaalna waa ku tusaya weyaan. Marka labadaas inuu ku tuso baa la rabaa ismiga faacil. Macnaha waxa weeye waa isim ku tusayo daato, yacni maaragtay, iyo xadadkii iskumar ku tusayo wey. Daatadii iyo ficilkan waxa sameeyey, qofkii sameeyey ayuu ku tusayaa. Daaribun mid garaaci wey. Daarib wuxuu ku tusayaa garaaci iyo kii wax garaacayay laftiisii ayuu ku tusaya. Saasaa marka ismu faacil ayaa loo leeyahay weyaan. Labadaa shardi buuna ku camal falaa, inuu shay an yactamida calaa shayin oo nafyi istifhaam, ama inuu maaragtay ou maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, nafyi ama yani istiqbaal. Macnaha shardiga koowaad waa kaa weeyaan, shardiga koowaad waa kaas weeyaan. Kan labaadna waa inuu ku tusaa bimacna alxaal aw alistiqbaal inuu ku tuso. Hadduu maadi yahay ismiga faacil oo kutusayo macno tegey, zaman tegey macnihii, ma camal falayo, ma camal fali karo weyaan. Ismiga faacil haddii uu yahay markaas waxa weeye, marka labadaa shardi uu leeyahay, waa marka uu isimka faacil mujaradun min al uu yahay, al markuusan wadan wey.
Al markuusan wadan baa labadaa shardi oo ku camal falaa, laakiin haddii al oo watahay biduuni shardin walaa qaydin waa camal falaya, shardi iyo qeyd looga baahan yahay ma laha, ismiga faacil uu camal falaa wey. Wathaani ismu lmafcuuli, isimkii mafcuul weeye kan labaad, waa isimka ism mafcuulka la yidhaahdo. Ism mafcuulna waxaa la yidhahdaa maa dalla cala alxadathi wa mafcuulahu, yani maa dalla cala alxadathi wa mafcuulihi, waxaa xadath ku tuso shaqo la qabtay iyo kii lagu qabtay mafcuulkii shaqadan lagu sameeyey ku tuso, yacni man waqaca calayhi alxadathu wey, qofka xadadka uu ku dul dhacay na in wix inuu ku tuso baa la rabaa. Ismiga mafcuul isna yacmalu camala ficlihi, ficilkiisa ayuu camal falaa, weliba ficilkii majhuulka ahaa ama almabniyu lilmafcuul loo dhisay ama majhuulka ama mugayaru siiqa la yiraahdo ayaa maaragtay ayaa siiqadiisa yani si u camal falo u camal falaya. Haddii uu ficilku mutacadi yahay hal mafcuul u tallaabaya, mafcuulkaasoo naaibulfaacil ka dhiganaya, naaibulfaacil ka dhiganaya. Hadduu laba u tallaabo ama saddex u tallaabo, kan hore ayuu naaibulfaacil ka dhigan, kuwa kalena mafaaciilay noqonaysaa weeyaan, sidaasuu noqonaya weeyaan. Asagana shuruudii ismiga faacil loo shardiyeynayay oo labadii shardi ahayd ayaa la rabaa, labadii shardi baa la rabaa oo ahaa haddii uu maaragtay nafyi, hadduu mujarad min al uu yahay in uu maaragtay shayna cuskado, macna alxaal iyo istiqbaalna inuu ku tuso ayaa la rabaa weeyaan. Marka waxa weeye amadruubun azaydani oo kale, amadruubun alcamraani iyo wixii lamid ah weeyaan. Wuxuu yidhi naxwu qawlikaa tira zaydun zayd, ninka la yidhaha madruubun ghulaamuhu, madruubun mid la garaacay weeye, ghulaamuhu wiilkiisaa la garaacay, wiilka laftiisaa la garaacay ama addoonkiisaa la garaacay. Ghulaamudaa marka waa naa'ib alfaacil oo madruubka uu leeyahay weeyaan. Marka madruubun ismu faacil yacmalu camala ficlihi, waxaa la yidhahdaa yarfacu alfaacila, yarfacu naa'ib alfaacil, yarfacu naa'ib alfaacili, naa'ib alfaacil oo gotaa, ghulaamudana waa naa'ib alfaacilka oo madruubkaas weeyaan. Waraabicu asifatu lmushabaha, kan afraad yani waxa weeye sifada mushabahada la yidhahdo, asifatu lmushabaha, sifadii almushabahatu bismi alfaacili wey, ismi faacil lagu shabahay oo loo ekeysiiyey, sifadii ismka faacil loo ekeysiiyey weeyaan midda maaragtay yani afraad weeyaan. Xaggee ismiga faacil looga ekeysiiyey? Xagga camalka waa kala mid, xagga tathniyada iyo jamaca way ka shaabahdaa, waa loo ekeysiiyaa, xagga tadkiirka iyo ta'niidka waa loo ekeysiiyaa. Yacni walidaalika waxaa la yidhaha haddana wahiya tadullu calaa macnan wa saaxibihi, intaasna macno iyo saaxibkeeday kutusaysaa iyana. Laakiin ismka faacil iyo maaragtay sifada mushabahada ah, maadaama la yiri almushabahatu bismi alfaacil la yiri, way kala waxbay ku kala tegsan yihiin. Ismi faacilka wuxuu ku tusaa waxa la yidhahda altajadud walxuduuth, wax walba wax soo cusboonaado oo mar walba imaanayo ayuu ku tusaya. Laakiin sifada mushabahada ihi waxay ku tustaa cala athubuuti waldawaami walistimraar, dawaam ay ku tusaysaa. Hadda maalan markaad tirahdo zaydun daaribun camra, daaribkan wax kalou noqon karaa, waa darbiguu ka wareegi karaa, zayd wuxuu noqon karaa caabid, wuxuu noqon karaa kada. Laakiin sifadan sifa mushabaha la yidhaahdaa thubuut iyo istimraar iyo dawaamay laasimtaa, waa daa'im wey. Oo maalan markaad tirahdo zaydun xasanun wajhuhu, wejigiisa miduu wanaagsan yahay wey, weligiis wejigiisa saasuu noqon intuu ilaahay abuuray sooma miyuu isbedelaya? Wejigiisa waa xasan wey. Marka dawaamay ku tustaa weeyaan. Naxwu qowlika marartu birajulin, nin baan soo maray baa tiri, ninkaasoo xasanin wajhuhu, wejigiisa uu wanaagsan yahay. Waalkhaamisu midka shanaad almasdaru, masdar baa la yidhahdaa. Naxwu acjabanii, waxa ay cajabgeliyey darbu zaydin, zayd garaaciddiisii camran uu garaaco. Masdarkana waxaa la yidhahdaa ismu yadullu cala alxadathi mujaradun can azamaani, waa isim oo ku tusinaya zaman, yani maxaan ujeeda xadath ku tusinaya, dhacdabuu ku tusinaya, shaqo wax la qabtay buu ku tusinaya. Ismun yadullu cala alxadath, shaqo la qabtay buu ku tusinaya, waa mujaradan can azamaani, zamankana uu ka dhar la-yahay. Wastawfaa xuruufa ficlihi, ficilkiisa xuruufta uu lahaana dhammaystirtay ayaa la yidhahdaa, xuruuftii ficilkana uu dhammaystirtay weeyaan. Marka masdar marka la yidhaahdo waxaa weeye ficilka laba shay buu ku tusaa, xadath iyo zamanuu ku tusaa. Daraba markaad tidhaahdo darbi oo garaaca wuu ku tusayaa, soo ma?
Wuxuu ku tusayaa darbigan waqtiga uu dhex dhacay, hadda ka hor intaadan hadlin ka hor buu darbigu dhacay, zaman maadi uu dhacay, labadaasuu tusaa. Laakiin masdarka xadadka oo keliya dhacdaduu ku tusinaya. Waxaa leedahay, wuxuu ku yidhi darbu zaydin baa i cajab geliyey. Darbu zayd, zayd garaaciisii baa tiri. Garaac, garaac waa shaqo keliya, soo maha? Zaman may ku tusaysaa? Maya. Walidaalika Ibnu Malik oo kale wuxuu yidhaahdaa markuu masdarka ka hadlayo: walmasdaru ismu maa siwa zamaani min madluulay alficli ka amnin min amin. Yacni ficilka labadoo ku tusa mid kamida oo zamankii ah, zamanka maahana xadadkii ah ayuu ku tusaa keliya weeyaan. Marka darbu zaydin waana loo idaafeeyey. Markaanoo kale wuxuu noqon karaa markaad tiri acjabanii darbu zaydin, darbu mudaaf, zaydin mudaafu ilayhi wey. Zayd garaacidiisii ou garaacay, camran ou garaaco waa loo idaafeeyey, camran ou garaaco. Marka zaydintaasay ku camal fashay, zayd garaaciisii baa laleeyahay. Darbu zaydin waa masdaru mudaafun ilaa faacilihi baa la yidhahdaa, masdar faacilkiisa loo idaafeeye weeyaan. Wasaadisu, midka lixaad, almudaafu wey. Wa huwa kullu ismin, magac kasta kulligiio udiifa ila smin aakhara, magac kale loo idaafeeyo, yacni magac magac kale lagu daray wey. Fa ina alawala, kan hore oo mudaafka ihi, yajuru thaani, kan labaad ayuu hoos dhigaa ama soo jiidanaya, wuu hoos dhigi, yajuru thaani buu hoos dhigaya wey. Wa yusama aljaaru, kan hoos dhiga oo mudaafka kan hore wax hoos dhigayana waxaa lagu magacaabaa mudaafan, walmajruuru, midka la hoos dhigayana mudaafan ilayhi baa laleeyahay. Naxwu ghulaamu zaydin, hada ghulaamu zaydin, zayd addoonkiisii wey. Wakhaatamu fidatin, waa kaatun oo min fidatin ka ahaaday. Marka markuu sidaanoo kale mudaafka uu noqdo, waxaa la yidhahdaa idaafadu waa bimacnaa ghulaamu zaydin, idaafadaa bimacnaa laamay qabtaa, ghulaamun lizaydin adoo yiroo kale wey. Wa khaatamu fidatinna khaatamun min fidatin, bimacnaa min ayay qabtaa, iyadoo bimacnaa min ahna way qabtaa, iyadoo bimacnaa fiina wuu yimaadaayo, bal makru leyli oo kale ku ishaaraan, ay bal makrun fi leyli adoo yiroo kale la mid tahay. Wasaabicu, kan toddobaad, alismu taamu, magaca dhammaystiran wey, magac taam ah. Naxwu cindii, agteyda waxaa ah raaquudun khallaa. Yani raaquudka waxaa la yidhaha waa mikyaalun yani yustacmalu fi Misra, yasacu 24 saaca, yacni wax lagu beegto oo 24 suus qaado oo masaaridu isticmaalaan ayaa raaquudka la yidhaahdaa. Marka cindii waxaa ah raaquudun khallan, geedka khalka la yidhaahdo oo 24 saac ah, suus ah, mikyaal u dhigmo ayaa agteyda ah. Wamanawanis waxaa tiri samna, laba man ayaa agtayda ah. Mankuna almanu waa noocun min anwaaci almawaasiin. Marka wax la miisaamo, wasniga waxa lagu sameeye makiilka ma aha, wax la kiileeye maa, wax la miisaamo ayaa loo jeedaa. Iyo wuxuu yidhi waqafiizaani bura, qafiiskana waa noocun min almakaayiil, waxyaalaha la beego nooc ka mid ah weeyaan. Wa 20 dirhama, agteyda waxaa ah 20 dirhama, 20 dirham. Wa mil'uhu casalan, yacni wa cindii mil'uhu casalan, shaygaas muggiisa oo malaba ayaa agteyda ah. Wa mithluhu rajula. Marka isimka taamka ah waxaa ismi taam loo leeyahay waa ism mubhama weeyaan oo bayaan u baahan. Yacni alismu taam waxaa la yidhaahdaa maa kaana aakhiruhu tanwiinan aw nuunan aw idaafatan, waxa aakhirkiisa ay laba shaqal u dambayso ama nuuni u dambayso ama idaafa ay aakhirkiisa taalla baa la yidhaahdaa. Marka waa waxaa weeye isimka taamka ah wuxuu kordhigaa isimka ka dambeeyo oo wuuna fasiraa, mubhamkiibuu fasiraa. Markaad tiraahdo yacni cindii ridlun, markaad tiraahdo radalkaasi muxuu yahay? Casalan baad dhihi, waad kordhigaysa oo malaba. Hadda wuxuu yihi raaquudun, wuxuu yahay lama yaqaano, khallan buu ku yiri, waa kugu fasiray. Alismu lkaamila la yidhahdaa. Yacni waxaa weeye manawaanigan samnan taasuu kordhigtay, kafiisanida buran baanay kordhigeen, cishruuntan oo tiradii waxay tahay lama yaqaan, waxaa fasiray dirhaman taasa lagu fasiray. Marka kaas ayuu ismu taam la yidhaahdaa weeyaan. Alcawaamil almacnawiya, cawaamisha macnawiga ahi, wa minhaa waxaa ka mida, walmacnawiyatu minha cadadaani ay caamilaani, laba caamil wey. Raaficu lmubtada'i waalkhabari, mubtadahay khabarka mid goto, naxwu zaydun qaa'imun, ka hore usoo sharaxnay. Mubtadahay khabarka caamilkiisu waa macnawi wey, mubtadaha caamilkiisu waa macnawi wey. Waa alibtidaau, musanifkaana noo sheegi doon ku bilaabashada wey. Wax hadda caamiloo ka horreeya zaydkan goday ma muuqato, laakiin waa shay aan maskaxda ka ogaanayno weeyaan.
Kan labaad, waraaficu ficli mudaarici, ficilka mudaaric midka goto weeyaan. Naxwu yadribu zaydun. Yadribudan caamil godo uma jeedno, caamil godo uma jeedno, laakiin waa macnawi wey. Waxaa weye waa tajaruduhu can innaasibi waljaazimi, uu ka maran yahay mid kordhiga ama reebo, mid kordhiga ama reebo uu ka maran yahay. Markaasuu yihi walcaamilu fi lficli lmudaarici, ficilka mudaaric midka caamilka shaqada ku qabtaay, huwa wuquucuhu mowqica alismi. Waa madhabka musanifka iyo culamo badan ay ku tageen, mowqica alismi buu dhacay. Bimacnaa markaad tiraahdo zaydun yaktubu, Zayd ninka la yihahdo waxbuu qoraa, waxay leeyihiin macnaahu zaydun kaatibun oo kale la dhigan tahay, kaatib adoo yiri ayay. Marka mowqicuhu waxaa la yihahda wuquucuhu mowqica alismi, isimka booskiisa u dhacay baa la leeyahay. Waalcaamilu fi lmubtada'i waalkhabari, mubtada'i khabarka caamilkooduna huwa alibtidaau, ku bilaabashada wey. Marka in la yiraahdo wuquucuhu mowqica alismi waxaa ka raajaxsan ficilka mudaaric caamilkiisa, waxaa weye tajaruduhu can innaasib waljaazim, inuu wax kordhigo ama reebo uu ka tajarudo oo yani ka dhar la-aada la rabaa. Waalcaamilu fi lmubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka, huwa alibtidaau wey caamilkooda, ku bilaabashada waa macno wey. Wa huwa macnan, macno weeyaanoo laa yuujadu fi lkhaariji, aanan khaarijka laga helin, maskaxda qalbiga laga ogyahay weeyaan. Markaasuu musanifka isagoo soo duuduuba wuxuu yidhi: wa hadihi 100 caamilin, intaan aan kuusoo sheegay 91, 7 lagu daray waa 8, iyo labadan caamil, intaas waa 100 caamilin, 100 caamil weeyaan. Marka cawaamisha 100-ka ma ahan sidaan hore usoo sheegnay, laa calaa sabiili alxasri uma sheegin, lianna cawaamil way tiro badan tahay, intaa way ka badan yihiin. Falaa yastagni sagiiru, ardayga yarka ahoo cilmiga bilaabaya naxwada kama deeqtoona, iyo walkabiiru, midka daalibka oo mutawasidka ama muntahiga ahi kama deeqtoomi karo. Walwadiicu walrafiicu, midka yar, midka liito oo hadda bilaabay iyo midka rafiica oo sarreeyo, min macrifatihaa, barashadeeda 100-ka caamil, wa isticmaalihaa, iyo ku dhaqankeeda. Nuskhada kale oo aniga aan hayo waxay ku qoraysaayo kale oo sharaxa wa isticmaalihaa fii macmuulaatiha lagu isticmaala bay uu qoraya weyaan, saasuu qoraya fii macmuulaatiha. Waqad awradnaa bayaanahaa, ayaanu caddaynay calaa ariiqi alxisaabi walcadad, xagga xisaabta iyo cadadka darteed. 100 waa kuu tiriyey, mid midaan kugu kala qaaday buu kuleeyahay. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin ali saxbi wasalam.